Markii ay gacanta ku dhigeen moobeeladii saddexda markhaati iyo marxuumka moobeelkiisii macal akoon nambarkii oo lacagta ay ugu jirto, waxay baas ku dhufteen marxuumkii oo ay dhammaystireen. Kadibna waxay ka baxsadeen goobtii. Sida markhaatiga hadda maxkamadda uu ka hor caddeeyey, wuxuu sheegay maraggeena in uu taleefon kale uu deegaanka ka raadsaday, markii uu helayna uu wacay laamaha amniga. Eedeysanayaashan ayagoon ka bixin gobolka Shabeellada Hoose ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu qabtay kontaroolka ugu horreeya lagu qabtay. Maxaa lagu helay markii la qabtay? Moobeeladii ay soo wada dhaceen oo dhan. Waxaa lagu helay akoonkii moobeelkii marxuumka uu iska lahaa oo lacagta ay sideeda ugu jirto. Waxaan maxkamadda hadda hor keennay muuqaal ee eedeysanayaashan markii koowaad oo lasoo qabtay ay ku qiranayaan dembiga ay geysteen, balse iyagoo marmarsiyo uga dhiganaya marxuumkaasi aan dilnay shabaab uu ahaa. Balse maxkamadda waxaan ka hor caddeennay, haddana u caddaynaynaa in ninkaasi marxuumka ah uusan shabaab ka tirsanayn, shaqo uusan ku lahayn, uu ahaa nin waayeelah miskiin ah. Ilmihii uu dhalay xataa ilaa hadda qaarkood qaangaar maaha, 7 carruur ka mida qaangaar maaha. Waxaa ilmahaasi markii asaga uu geeriyooday korinaayey oo mas-uul uga noqday oo dhaxalkoobka xataa ugu qornay walaalkiis laftirkiisa. Maxkamadda darajada koowaad wuu noolaa hadda, laakiin waa dhintay asaga xataa. Ilmihii wax korinayo malaha ilaahi hadda, hooyooyinkooda haystaan. Waxa dhibaatadaas iyo ba'aas geystay waa labada eedeysane maxkamadda hortaagan. Si naxariis daro ah ayay u dileen marxuumkii. Waxay u dileen lacag keliya 17,300 oo dollar oo beer asaga uu iska leeyahay uu ku gatay ayay nafta u dhaafiyeen. Labadoodaba muddo isbuuc ah ayay qorsheynayeen. Sida maxkamadda aan ka hor caddeeyey, Cali waxaa u dheereed hanjabaaddi uu mar walba u geysanayey marxuumkan magaalada Muqdisho uga cararay Cali dartiis. Waxaan maxkamadda u caddeeyey in eedeysane Muuse uu yahay professional killer, afar dil uu hore u geystay, dilkan uu yahay dilkii shanaad. Eedeysanayaashan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sumcaddiisa ayay ku dheelayaan, ma qaadan karaan magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, weliba si xushmad la uga codsanayaa, in labada eedeysane sida maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalab sida ay ugu xukuntay dilka toogashada ahaa, in maxkamadda sarena ay mar kale ku xukunto isla dilka toogashada ahaa ee odaygii 66 jirka ahaa beertiisa ay ugu tageen, sida naxariis darada ah 8 xabadood ay ugu dhufteen, in loogu xukumo dilkii toogashada ah eedeysanayaashan xaq u lahaayeen, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan loogu fuliyo ciqaabta ay leeyihiin. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Idinkoo si bareer ah beertiisa ugu dhex dilay marxuum Yuusuf Cabdi Axmed, kuna dhufateen 8 xabadood, kadibna ka dhacdeen lacag ugu jirtay EVC iyo akoon, lacagtaasoo caddadeedu ahayd $17,300.
Eedeysanaha ee marxuumka asagoo nool inuu sheegay haddii aan dhinto waxaa i dilay wiilkaaseeti Cali la dhaho oon hooyadiis qabay. Waxaana haynaa markhaati oo arrintaasi caddaynayo oo aan hor keennay maxkamadda darajada koowaad, haddana diyaar ah. Waxaa dhacday inuu marxuumku lahaa maqaayad uu muufada ku samaysan jiray magaalada Xamara. Uu u tegey, uu handaday si uu xoolo uga qaado. Marxuumka cabsi uu ka qabo awgeed maqaayaddii waa xiriyey, wuxuuna ku laabtay lambar 50. Waxaa dhacday markii ay sameynayeen falkan, waxaa la joogay marxuumka saddex qof oo kale, wuxuuna ku sugnaa beertiisa. Waxay sameeyeen dadkii la wehelinayay marxuumka inay indhaha ka xidhaan, ay marxuumka si gaara ugala baxeen. Ayaa waxa uu marxuumka weydiiyey Cali oo uu hooyadiis mar qabi jiray oo ahaana adeerkiis marxuumka, waxaad sheegtaa EVC nambarkaaga basswordkiisa. Waa uu is adkeeyey marxuumkii, wuxuu isku dayey inuu is adkeeyo, wuxuu xabad uga dhuftay lugta. Xanuun awgiis waxaa laga soo saaray marxuumkii lambar sireedkii. Markay heleen kadib waxaa xigta in akoonkii la galo. Haddii ay fududaato markaas la helo lambarka EVC da, waxaa fududaanaysa in akoonkii la galo. Waxaa haddana su'aal u celiyey Cali adeerkiis oo dhahay waxaad sheegtaa akoonka ay lacagtu ku jirto lambar sireedkiisa. Marxuumku waa is adkeeyey mar labaad, mar labaada xabad loo celiyey. Waxa ay xariiriyeen isagoo nool, ay xanuujiyeen si ay uga helaan lambar sireedka, si ay lacagtaasi ay si fudud gacmahooga ugu gasho.
Si waafaqsan waxaan soo gudbin doonaa 119.
Mar haddii aysan jirin eedda loo jeediyey muwakkiliintayna aysan ahayn eed ku qotonto xeerka ama qodobada lagu soo eedeeyey si sax aysan ugu qotomin, mar haddii aysan jirin markhaatiyaal sax ah oo ka hor furay maxkamadda horteeda, mar haddii uu qoraalada la soo gudbiyey aysan sharciga waafaqsanayn, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa si waafaqsan qodobka 122 faqradiisa koowaad in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo muwakkiliintayna. Maxkamadda way mahadsan tahay.
Dhegeysiga garmaqalka rafcaanlayaasha meeshan ayuu ku egyahay, sidaan ayuu ku gebagabaysan yahay. Maxkamadda ayaa dib kusoo saari doonto wixii go-aan ah. Wabillahi towfiiq.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.